Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, balwal waqti ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo tixgelisaan, inoo garab taagan tihiin baan idinkaga mahad celinaynaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa fadhiyo weynta Siriya Caad. Dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkana waxaan leeyahay idinkana aad baad u mahadsan tihiin. Hadalhayn weyn ayaa maalmahan social mediaha taalay. Dadka run ahaantii aad bay ula yaabeen markii ay arkeen maanta ama ay arkaan wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo iskugu hanjabayo in ay mid walbaba midka kale kasoo bandhigi doonto muuqaalo oo run ahaantii isagoo qaawan ah ama isagoo wax kasii yihiin ay tahay. Dadka aad bay ula yaabeen, laakiin marka hore wayba isxaajo dhaantay. Maanta waxa ay jirtaa laba qof oo xiriir ka dhexeeyey, taasina waxa ay dhaawac iyo effect weyn u geysan kartaa dadka lamaanaha ah ama qof walba oo noloshaasi maanta qof kula jiro. Shaki ayaa la kala qaadi doonaa sida xaajada ka muuqato. Waa walaasheen iyo Hanad, waa walaasheen aada wada taqaanaan Queen Xafsa iyo Hanad weeyaan. Social media waad ku aragteen oo way idinka soo horbaxeen, in badanna waad wada aragteen. Waxa ay wacad ku maraysaa iyadoo isagoo la fuushan yahay in ay soo dhigi doonto, ayna ka heshay moobeelkiisa xogtaasi, sidaasi darteedna ay soo fasixi doonto haddii uu mar dambe ka hadlo afaaraheeda ama nolosheeda. Isagana waxbuu yiri, iyadana waxbay tiri. Warka waxaa doonayaa marka ugu horeyso iyada dhaarteeda iyo waxa ay ugu hanjabtay ayaan doonayaa horta bal in yar inaan kasoo wada daawano, waynu isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Ani hadda yow walaahi intii ceeb ku asturi kara ku asturay, wix lagu kor saarnaa iyo waxaas dhan ani ma soo dhigin, okay. Laakiin aday hadal dambe aa leeyahay haddaa soo qaadid anadoo ani ada waa noo taalaa.
Sida aad soo aragteen ama aad soo daawateen, waxa ay wacad ku maraysaa haddii uu mar dambo uu ka soo hadlo afaaraheeda iyo nolosheeda iyo wax khuseeyaba in ay soo fasixi doonto muuqaal ay hayso isaga oo wax xun ay ku tahmayso. Intaasi kadib isaga ayaa haddana soo hadlay oo jawaab ayuu soo bixiyey. Jawaabta uu soo bixiyena runtii anigu markii aan daawaday meelaha qaar way igala dhoweyd sida ay dadka u doonayaan xumaanta in ay isku labadan qofood isla gaaraan iyo sida ay iyaga sameeyey isaga uu sameeyey ay idhaahdeen waa ay isdhaameen. Waxaan doonayaa marka isagana jawaabtiisa in aanu soo wada daawano, kadibna waan isku soo laabanaynaa. Wixii aan dhihi karnana xagga dambe ayaan ka dhihi doonaa. Ebel daawasho wacan.
Waxaa la arkayay Xafso oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin. Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal way joogay, gacan uma qaadin. Aniga Xafse goortiisu ka dambaysana ilaahayna waa wiye. Xasan Kaafi baa ii shirqoolay, tiimkaasoo baa dilay. No, ma jirto. Waxaasoo dhan been weeyaan. Xafse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkay ku jirtaa. Marna kuma fikir inaan soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena oo aan gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacli hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa, walaashay baa tahay.
Labadaba sida aad soo wada daawateen, jawaabaha ay ka siman yihiin waxa ay ahayd in ay xiriiro jacayl soo dhexmaray, kadibna ay ku aragtay gabarh amaba gabarh kale ay ku aragtay, isagana uu markaasi dafiray ugu dambeyntii, laakiin uu iyada ama gabadhii kale u dega rogtay oo sidaas uga baxay nolosheedii. Isaga waxa uu leeyahay waad hinaastay oo maseer ayaa kaa keenay arrinkaasi aad ku hadlaysid, uma ahan wax kale, waxaad ka maseersan tahay gabadha kale ee walaasha ah, adigoo meelaha qaarna ceebaheeda ama ceeb u raadiyey oo wejigeedii soo bandhigay, ayuu leeyahay. Run ahaantii horta xiriirka jacaylka ah waxa aan ka fahnay nolol qalad ah oo aanan marnaba sida loogu talagalay iyo weyga loogu talagalay aan la marsiinin, maadaama aan inta badan aynu aragno in aynu runtii aan xumaan mooyaane oo wax kale aysan kusoo dhammaanayn maanta xiriiradeena. Xiriirkaasina waa xiriirka social mediaha. Waxaaba shaki iiga jira xiriirkaas inaan magaciisa ku tilmaami kara xiriir jacayl, oo waxaan dhihi karaa oo keliya mid dan wadaag ah oo qof walba danta ay gaarayso ama danteeda inta ay ka gaaraysa uun ay majaraha u hayso.
Maalmahaas ay ku sugan yihiin waxa aadba moodaa in ay taagan yihiin xaalad aynan weligeed jacayl ahaani qof bili-aadan soo marta aysan jirin. Taariikhaha la xuso iyo Qays iyo Leyla iyo dadka la midka ah iyo Cilmi iyona ay yihiinba jacaylkoodii been abuur, maadaama kan aad arkaysid aad indhahaaga ku leedahay waxyaabo ka weyn ama jacayl ka weyn caalamkaba ma jiro. Ugu dambeyn laakiin waxa uu kusoo baaba'aa ama uu kusoo dhammaadaa fashil iyo in la isdagaalo iyo in cagaha la isqabto iyo in qof waliba uu qofka kaleeta ceeb iyo cay badan u abuuro. Maxay tahay sababaha ugu waaweyn oo aan iskugu fahmi la'nahay xagga wanaagga ama aan u fahmi la'nahay haddii aynu isdoonayno in aan isdoonano, haddii kaleetana aan kala fogaano oo runtii aanan isku soo dhowaanin? Haddii aan mar walba jacaylkeena kusoo qaadano xagga dibadda, farxaddiisana ay dadka inala wadaagaan oo aan dadka usoo bandhigno, sidee baan u doonaynaa in aan guriga dhexdiisa ugula noolaano farxad iyo waxyaabo qaar la mid ah? Midda kale, waxyaabaha igu yaabka badan ee aan arko waxa ay tahay, haddii aynu isqabanaa xitaa, maxaa inoo diiday hal qof oo inaga mid ah inuu tanaasul la yimaado oo run ahaantii uu is yidhaahdo waxaan isaga uu sameeyey beritoola ayay adiguna kaa dhici karaane, bal maanta u samir oo u dulqaado oo cafis u muuji? Maxay isku dhihi laayihiin dadka? Runtii waxaad arkaysaa inta badan qof walbaba qofka kale inuu gig iyo isgeejin kaga jiro. Taasina waxa ay keenaysaa in noloshii ay soo dhisayeen ama ay sida ay doonaanba ha u soo dhisaane ay baaba iyo burbur iyo lama maqlaan ay ku dambaynayso. Haba ku dambayso, maan diidin, bini'aadamka way isqaban karaan waana la kala tegi karaa oo nolosha ayaaba sidaasi u abuurane. Maxay tahay marka markii la kala tagaa ceebahan iyo caayahan layskula soo baxayo oo yacni aad isleedahayba qofkani ma qofka kale cadowgiisa ayuu ahaa mise waa jacayl ayuu la wadaagayay? Waxyaabaha inoogu yaabka badan ee maalmahan aan social media ka dhaxalna waxa ay tahay in aan bannaanka isa soo dhigno haddii aynu sawiro iska helno. Balse su-aasha meesha taagan ayaa waxa ay tahay, markii aad raadisid fiidyow aniga aan qaawanahay ama muuqaal aniga aan qaawanahay, beritoole dadka miyaadan ka baqayn inay ku su'aalaan, gabar ayaa tahay, maalintaas meesha uu ku qaawanaa adigu miyaad ka alalaasaysay mise waxaad ka tumaysay sacab? Maadaama qof qaawan uu soo ku hortaagan yahay, adigu sidee baa ahayd xaalkaagu? Maxaase meesha ka dhacay? Dadka inay isweydiin karaan miyaynan ogeyn? In badan waxaynu aragnaa in aan ceebaheen maanta raadinayno, qof walbana qofka kale uu sharaftiisa iyo sumcadiisa sida uu u baabi'in lahaaba uu barashadiisa uga bilaabayo inuu jacayl wadaag la noqdo. Ha la cabsado Ilaahay, ha laga cabsado. Adduunyadu waa iska gabawaabsi, waa iska aakhira zaman. Qof walbaba cibaadada ha ku dadaalo, ha la iscafiyo, qalbiyada ha layska fasaxo, hana lagu dadaalo in aad walaalkaa inta aad ceebtiisa asturi kartid inaad asturtid, si adiguna Ilaahay ceebtaada uu u asturo. Wax kasta adduunyada waa ay dhacaan, waa laysbaran karaa, waa la wada xiriir, waa la wadaagi karaa, wuu baabi'i karaa, wuuna sii jiri karaa, labadaba way dhici kartaa. Laakiin mar walba aan ku dadaalno in aan is aruursano, in aan is yacni sharaf ilaalino, in aan mid walbaba midka kaleeto uu u arko inuu walaalkii yahay, inuu jacaylkiisa yahay, inuu saaxiibkii yahay, oo inta uu isaga diidi lahaa isagaba uu ka ilaaliyo walaalkii. Ayaan tala ahaan iyo tusaale ahaan idin siin lahaa. Adigu sida idinla tahayna waad nala wadaagi doontiin. Reer Sariicaad, fideoga like gareeya, siina share gareeya. Intaan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.